Waxaanu si mug iyo milgale mar labaad iyo mar saddexaadba u soo dhowaynaynaa Kaafi Business Center iyo labada mulkiile ee hirgeliyey ee adduunka intaa leeg ugu deeqay inay ku qurxiyaan, dadkoodana ku soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr. Wax wanaagsan iyo bilicdii magaaladaba wax wanaagsan baa ka qabateen. Hudheelkan Kaafi Business Center waa markii labaadaan imaado. Magac baan u bixinnay maalintii ugu horraysay jaamacadda la yidhaha Golis. Golis ayaa ku qabsanaysay xaflad. Anigu runtii ismaan lahayn hool inta leeg baa Burco ku yaalla. Madaxweyne ku-xigeenkaa joogay, waanu isu soo raacnay. Madaxweyne ku-xigeenka dhinaciisa midig baan fadhiyey. Laba jeer bii weydiiyey, hoolkan goormaa la dhisay? Marka mar walba oo yaa dhisay, shirkadee dhistay, ma Burcuu ku yaalla? Marka hoolkan waxaa la dhaha Saylici baa yaabay baa la dhaha. Saylici baa yaabay. Runtii waa hool runtii bilcidii magaaladana ka qayb qaatay, wax badanna inaga koforgaraynaya. Shirarkeenna waaweynna waynu ku qabsan doonnaa. Waxaan filayaa cid dambo inoo faanaysa iyo Hargeysa iyo magaalo kaloo inoo faanaysaa ma jirayso. Hoolka intaa leeg shirarkeenna waaweynee soo socdana waa meelahaynu ku qaban doonno. Waa la isdacaayadeeyaa. Mar haddii hadalcadaantii Burco, hadalcadaantiina aynu guryo caddaan ku darsannay, cidiba inoo iman mayso, maroon baynu noqonaynaa. Waxaa lay sheegaya nin wasiiraa hudheelkeenna imika ugu yaro weyn waxa weeyaan wuxuu ahaa City Plaza. Marka had iyo jeer hadal caddaanta waxaan ka hadlayaa gobolka. Marka ninbaa wuxuu espresso ka dalbaday, waa nin wasiira. Marka yarkii waiterkaabaa u keenay espressada, waa kafeegan madow ribta ah. Markuu u keenay buu u dhiibo, masuu ku dhuftay. Yarkii oon dhaqaaqin buu kaala adeer iigu soo celi. Yarkii baa intuu dib isu taagay buu yidhi, oo wasiir, istaarkaagu muxuu istaarkaagu fogaaday buu ya. Marka hadal caddaanta waxa weeyaan waxyaabaha had iyo jeer ee ina lagu xanto, laakiin intuu dib isu taagay buu yidhi, oo Allah, oo istaarkaagu muxuu fogaaday buu. Marka waxyaabaha ina lagu xanto weeye. Had iyo jeer dacaayado iyo waxbaa loo sameeyaa gobol ahaan. Waxa weeyaan waa credit, maaha ceeb, credit weeye. Waa kuwii dee inagu dacaayadeynayey Soolteelka iyo aniguba reer Hargeysaan he. Markii hore aanu sira riixriixi jirnay. Waxaa la afar ninoo reer Burcaabaa Hargeysa yimid. Marka reer Hargeysa waa yara xadaaradda xoogaa, halkaa hadalka cadigu way qariyaan. Marka waxaa la yidhi bahalkan raaskaabaa hudheel baa lagu kariyaa Hargeysa, Orientalka u dhow. Marka la dalbanayo magaca laguma yeedho, laakiin waxaa la yidhahdaa dayax. Qolo reer Burcaa baa soo gasho, waxay arkeen Hargeysa wada dalbanaysa dayax. Anna laba dayaxa, halkaa dayax baa yaalla, inankii weytarkaa dul taagan. See war dayaxaaba caawa ma ku eegnaa? Sin inoo dalbada dayaxa. Dayaxii ay yidhahdeen waar noo dhiib dayaxaa, noo dhiib. Waa afar. Masuu yidhi, ma dhinac baa ka fadhiisanaysaan mise waa ku wareegaysaan? Marka waxa weeye ma madaxiioo jeexaa rabtaan mise isagoo isku dhan? Markaasay intay sheegeen bay yidhahdeen ma waanu ku wareegaynaa noo keen. Markiiba madiibad dhan oo bahalkii ku dhex jiro oo waxaanay filaynaa kaga soo baxay. Ninkii oo ordayaa madiibad dhan oo macalmaraqeeda wadatuu dhex dhigay. Intay seegeen dadka reer Burcona waa very proud, waa dad qable. Intay islaan talow yaa idin arkaya bay kadinkay boobeen. Wuxuu is yidhi malaa way qawadeen mid xun baad u keentay. War waan idinka bedelayaa, kaalaya. Waar Hargeysa dayaxeeda ha iskaga wareegtay bay yidhahdeen. Marka haddayna dacaayadayn jireen runtii dayaxeedii Hargeysa iskaga wareegtee, hudhalada cadcad baynu ka furannay. Waxaan leeyahay maantana waa arkayseenoo qolada Haas meel aad u qurux badan oo xataa serviskii baabuurta leh. Baabuur dambe waynu Hargeysa u diraynaa jiri maayo. Waxaynu ku halkan repairingkii baa inoogu yaalla. Wax walba kombyuutar baad gaarigaaga saaraysaa, cilladda markaba waa lagu sheegayaa. Hadday carruurta kuu qayliyaanna Kaafi Business Center baad keenaysaa. Marka runtii wax badan baynu ka maarmaynaa. Mar iyo labaad lababa waan soo dhowaynayaa bahda hirgelisay. Waxaan leeyahay Ilaahayna haydinla garab qabto.